Okay.
Asxaabta waa salaamay. Thank you. Thank you, Sabiro.
Sabax mugtee.
Wallahi de.
Wallahi billah. Waxaan dhan dartaa lagu googay.
Baan iga guddoom walaashay.
Farxaan, thank you.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa.
Wax badanna waa kuu sameynaa insha Allah.
Ma ifkaa walaal.
Adoon ogeen adduun. Raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaloo qurux badan. Jawi waxaa ku jirnaa kaal iska aragay. Celcelisna waa hayaa. Meeshaan waxaa fadhiya guddoomiyaheena Saabira fadhiyo. Dalajan Farxaan Fashion fadhiyo. Garabkayga waxaa fadhiso walaashay fadhiso Firdowsa. Marka u horeysa YouTube soo galaysa xoogaa kusoo geliy waa wareer kaali YouTube-kan wax ila duub way ii diidaan dadkan. Yaa horta soo dhawow.
Adhawa baa Trisho, maasha Allah. Waa ku dhownahay channelkaaga maanta horeysa kasoo muuqday. Asxaabtaadana waa salaama, maasha Allah, meeshaana jawi ku qaadanaynaa, ma fahantiin? Kusoo dhawaada asxaabta kale.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye Saabir. Guddoomiye waxaa ku leeyahay soo dhawow, weligaa jir oo joog. Yaa adaa maanta madax noo eh meeshaan adaa nu hogaaminayo. Waa kugu soo dhaweynaynaa YouTube-kayga. Waxaa sheegaysaa magacaaga oo saddexaad iyo waxaa qabatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saabir Muxidiin Axmed. Maanta aadaan ugu faraxsanahay channelka Atrisho Baadiyo inaan kasoo muuqdo. Sharafeena ii tahay maanta halkaaneet inaan isku wada imaano dhammaanteena sida quruxda badan oo waqtiga aan wada qaadanayno. Maxaa la dhahay, Atrisho mar walba waxaan jeclahay garabkeeda inaan ahaano mar walba. Yaa waxay jeceshahay ma arkino inay maxasahay lagu dadaalo, ma fahanti? Marka waxa waaye, maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Jawi fiicanna waa qaadanoonaa maanta. Shaqadeedii waqtigeyga waxaan usoo beerdareeyey walaasheyda Atarisho, garabkeedaana nahay mar walbana waa ahaan doonaa insha Allah. Iyadana waxaan leeyahnaa keep going. Ya waxa waaye hore u socon dhehnaa insha Allah. Mikrofoonka haddana waxaan ku leejinaa the legend, the king, the lion,
The king, the lion, the John
Farxaan Fashion.
The building. War horta dhammaan aad baa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaa idinla hadlaya waa ninaad taqaanaan ama haddaadan garanaynin codkiisa aad taqaanaan, Black Fire Shakari calaashaan Farxaan Fashion. Maanta waxaan ku casuumanahay page-ka alle baayo ba. Maanta waxaan ku arinaadero maxaa qaldan? Maanta waxaan ku casuumanahay page-ka. Maanta waxaan inta adaa jaranaya. Maanta waxaan ku may maanta waxaan ku casuumanahay page-ka. Laa ilaaha, canugii waa dhacay. Arrin maanta waxaan okay ya maanta waxaan ku casuumanahay page-ka Atrisho. Maasha Allah, dhammaantiina idin soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa waaye la kala yaabanaa waa la yidhaahaa arrinkan. Atrishaan casuuntay gabar walaasheeda ah lajimada. De waxa weeye Atrisha waxa weeye inaad waxaan ku leenahay hiil iyo hoo waa ku garab taagannahay, walaaladaa baan nahay. De waxa weeye jiro joog baa ku leenahay, qoraxdaasu Ilaahay ku siiyey Allah ku sharfo. Marka waxaan idin leeyahay haddana ayadaa idinku dhiiwaaya, waxay idin dhihi doonto ayadaa og dhammaantiin.
Kaamirmaankana waxa waaye Kamaal. Yaa markuu walaalkaa garabkaaga yahay oo kaamirmaanna ku yahay oo ku dhahayo hore u soco, kaalay muqaalaa duubayna kusoo cararsiinayo, waa intiina waana ku mahadsantihiin. So haddana meeshaan waa qadaynaynaa, waa baashaalaynaa, waqtiyaa meeshaan ku qaadanaynaa maadaama ee maalin Axad ee tahay. So waxaa jeclaystay inaa ilmihiina waqti siino oo anagana waqti aan qaadano insha Allah. Hadda waa qadaynaynaa. De qadadaa niigu talagalay maxaa isleedihiin horta? Soo qabta.
Wallaahi
Ay saabta furre qadada furfuro. Farxaan Fashion ana hadalkiisa ani labadan iyo ag fadhiyaan Fardoosi iyo Farxaan, wallaahi hadalkood waa ku dhib qabaa. Horta tanaa ugu daran waxaa ugu joog Fardoosi, waxaa isla joognaa intaasoo sano.
Waa sheek reexamar bariis baa soo kariyey.
Trisha ma hadal badin, waa taqaanaa.
Yaa intan maxaa ku jiro?
Waa la buri jiray wallahi, waana daaweysaa Atrisha maanta.
Aragtidaan ba ka dhalay.
Yaa.
Aragtida.
Ana waa waa
Ay intan maxaa ku jiro? Fiiri.
Calooley ana alaabtaan kan.
Basbaas shigniga.
Basbaas sidin basbaas cagaar.
Ah, basbaas inta waxaa ku jira basbaas cagaar, intan waxaa ku jira basbaas shibni. Maanta waa fadhisaa niyo.
Calooleyda ammaankiisa waa lasoo sugay.
Maalinta.
Waa kaasaa la furay.
Calooleyda waa tana.
Calooleyda waa tanaa.
Furuudkaan ka maqnayn.
Firdooso hal mid. Firdooso bariiskan maxaa ka leedahay?
Wallahi hadal ma karayo, maasha Allah. Maanta jawiyaan qaadanaa, waxaan ku yidhi hadal ma karayno yaa shaxshaxdeenaa baxaysa qadeedii cuntada ani jawiyadaa ugu jeclay moogta, wallahi alcadiim. Iminka aad tirishaa kulaa meesha maan guri kasoo
Hadda caawa inta seexanaynaa.
Aa wallahi hadal ma karaysaan kuri jawiga. Asxaabteena soo dhawaada.
Ilmahana xafaada ibaxa hadaa lagu soo diray ilmaha.
Waa wadanaa waceena.
Ani dumash waa isdagaalena ama dumash waa isdagaalena. Xafaada ibaxa ilmaha lagu soo
Kaal aad laftirkaa soo fadhiisa, kaamiradan halkaasaa dhiganayna. Qabo. Soo fadhiiso. Hal markaan kusoo dhahaa.
See kusoo dhaha?
Laakiin fiiri, hal xaba noo toban, halkan xaba gacanta isla galnahay.
Okay.
Waryaada ciidda cunina.
Abti ciidda. Bye.
Saabro isdeji walaalkii.
On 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 ayaa.
Soo tuka Kamaal.
Kan soo bixiye. Fardosa. Isoo dhig. Kan afka Ku shub.
Kan inta ku shubaya.
Maxay dhahday? Baddaa gal biin ma gaarin. Maamadii ku sheegaya waa kaas no. Baddaa gale biin ma ku gaaraya ka dhaadhicinay.
Ah, laazim.
Habeen hore qor iyada kumentiyaasha ku jirta.
Kuwaan furfur.
Toba dagaal soo gashi. Ma ogi waxay sheegtay adi waa fahmi waay waxay sheegtay. Ah, habeenkii dagaal.
Alla sidii caro laskugu shushubay, ba'ay ba'ay, ina cuntadan boodsiino waxa noogu romale soo jeeso. Caagi ahaa waa kan. Kamaal, maxaa leedahay? Soo dhawow adi.
Maxaa leeyahay? Baa mashquulsanahay baa ii jeedaya. An markaan kol mi mashquuliyo.
Qaandooyinka.
Sba slash ma ahay horta kii muxuu dhahay?
Gacanta maa ku cunaysa mise qaandooyinka?
Gacanta ku cunaynaa noo
Qaandaba ma ku gaaran.
Faadi faadi ma ku gaaro.
Sasa imetosha.
Qaando maartaa.
Qaad marti.
May.
Shishiixi walaalkay gacantaada ka toran.
Iga shaxya.
Kan Farxaan dhamiye u furba. Jecel yahay Farxaan basbaas basbaas.
Ah, moos. Laakiin Farxaan mooska.
Imaadaa moodka hadda marka carada nii imaado.
Laakiin Farxaan maxaa dhahay? Mooska mugdi loo ku cun karaa, iftiinna ma ku cun karo.
Azar sheekadaasa keentay maxaa waaye?
Maxaa xali mooska nalka waa demis.
Adiga keen xale.
Wallahi waa iga yaabis.
Ciyaartu waa socotaa. Waxay maraysaa Eber.
4-0.
Waa isla helna wallah.
Ah wallahi.
Gabdhaha waa la wadaa.
Shaxdaa fiiri moogtahay.
Gabdhaha waa la wadaa. Atriisha waa la wadaa. Guddoomiyaha ayaa wado. Atriisha dhanka guddoomiyaha ayaa loo riixay.
Kuu barooya adaa kuu ka dhawa.
Da. Shidna khumba kan bisbaas ma.
Ada biyaha saas isu shub. Anakana sii cunayna.
4-0 ay maraysaa.
4-0 ayay maraysaa.
Hadda bareejada imaanaa.
Waa la wadaa.
Basbaastaa qosol atriishan ku barooya xagan uu sheegay.
Biyaha ku shubaa inta. Gacantiina isticmaalnayo maxaa isqabo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Se? Ma saasa fiican no. بسم الله.
Farxaanka in la isboodsiiyo wax karoon ma leh. Ciidankii carada adduunyo dhan bay khasayaan saabirow mikrofonkii aabe.
Waa socotaa.
Mikrofoonka waxaan u dhiibi Kamaal. Hilib ama sumale ama soconi.
لا هذا
Farxaan u dhib hadalkiisa waxay ahayd. Farxaanow, ilmihii maxaa leedahay?
Ilmahee wey. Ilmaheenni waa.
Haa.
Ilmaheenni waa baashaarayaan wallah.
Caradii iyo cajiibka alla ba'ay.
Ilaah hadees. War ina adeer, war ina alla baayo baa. Asxaabay. Waxaan leenahay maanta Atriisha namarta qaaday waa la baashaalayaa. Waxaan waxaa la dhahaa faahfaakihiisi way dhahaan reer Xamarka, ma garanaysaan?
Maxay dhahaan?
Faahfaakihiisi.
Hana nabin saas ma ahayn. Maxay ahayd dadka maxaa leeyahay?
Maxay tahay? Casriin.
Casriin ma qado way.
Maa qabo.
Qado.
Faahfaahiheysi ku dhaha.
Saacadda meeqa saac weeye? Fiiri ado.
10 saac.
10 saac miyaa la qadaya?
Haa, anaga saas weyna. Anaa ku sheega.
6 Sac baa qadaynaa annaga.
Aad iyo aad waa u sheegay, waa kanaa 6 sac anaga waa qadaynaa, Tiriisho.
Hadda casriya la.
6 sac anaga waa qadaynaa.
Anaana.
Laga yaaba inay meesha dhanka kaceen.
Ninkaas ilmihiis waa qabsada, ma jeedaa?
Kaali oo dhacay.
Annagaa soo deersana adeer, taawo waa kaas. Wallahi maanta bariisku waa fadhiyaa, maasha Allah, maasha Allah, bariisku waa fadhiyaa. Reer YouTube waxaan idin leenahay, Atriisha waa tanaa boqorad wey, wallahi billahi, gabadha Allah sharfo. Waxaa kaloo meesha fadhiya nin lejinaan fadhiya, oo waxaa kaloo fadhiya guddoomiyaha. Guddoomiyaha markuu raashin cunayo hadal iska daa, neef xitaa ma neebsado ilaa go'aankiisa uu ka gaaro. Wallahi halkaa waxaa fadhisa durriyaddii baa fadhisaa, gabadhii durriyadda haddaay gaarigii baa jug la sii kaale, durriyaddii baa weer nuu soo qaadi gaadhe marka.
Fiiri.
Allah ku sharfo.
Reer Puntland ayaa.
Ree xog annaga.
Waad fahmaysi ma hadda daldal maase.
Waqooyi bari.
Ree xog ku tahay.
Waqooyi bari waad fahmaysi.
Ha, waqooyi bari waa kale.
Macadin.
بس خلاص.
Maxaa dhacay?
Maxaa?
Baa igu soo kala baaqiga ma ku dhacay.
Maxaa dhacay?
Ya.
Wallaahi waxbaa igu soo
Wax ma soo dhicinaya.
Waxee warnoo shimbir baa ku xaadha malaa.
Maxay ku xaartay?
Shimbir baa ku xaadha malaa, marun baa.
Ayada ku kor dhacday
Waa shakiina.
Ya, war saxankii dhammaa baa shimbir ku xaadha.
Ma waa arki lahayn hadda fiiri ninkan kooftiisa ama dhaqdeedi.
Hilibkii cunaysiyaa soo buubi maanay wax uu soo xaari ma doonto.
Wallaahi naga daa.
Waaba yaa gabadh maxaa aragta waa sidee?
No, waxaa soo dhacay hadda, laakiin waa kan shimbirta ma.
War shimbir wey.
Naciima madaxeeda.
Arnaata si opiinus waraa.
Yaa rabbi, yaa qaylinayse. Guys, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta saa ogtiinba waxaa joognay badda, ayaa waqti qurux badan ku qaadanay. Maanta waxaa rabaa inaa fiidiyogaanitii waxaa ugu talagalay Firdoos, aa ugu talagalay. Idinka Firdoos ma taqaaniin? Firdoos anu walaashii waaye. Marka dhib la'aan ay la dhalatay, waa idin baraa marka insha Allah. Kaa Firdoos kale baraa dadka. Okay.
Asxaabta waa salaamay.
Oo ma lagu maqlayo.
Asalaamu calaykum asxaabta Tirisha Baadiye, waa idin salaamay, fiicantihiin? Waa maalintii ugu horeysay, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Tirish oo walaashay, ma garateen? Janankana igu soo dhaweeya. Maanta jawiyaan qaadanay, maasha Allah. Waxaan ku hadda baddaa ka soo baxnay, dee waa kaa maanta waa naloo kala kiciyey, maasha Allah. Thank you, abay.
Firdowsa, meeshaan waxaa kuugu talagalay hal waxaa rabaa inaan halkan kaaga caddeeyo. Qofka waa mahadsantahay keliya mala dhaha, mogtahay? Si khaasna waa kugu mahadceliya. Haddana waxaa rabaa dadka horteeda inaan kugu mahadceliya rabaa.
Surprise.
Surprise ku suubiya insha Allah, laakiin hadda qoraal kuugu talagalay, inaan qoraalkaas ku akhriya rabaa. Marka waa inaa i dhegeysataa. Okay. Firdowsa qalbiga talagalay inaan qoraalkaas ku akhriya rabaa. Marka waa inaa i dhegeysataa. Okay. Marna maadan iga tegin, yacni mar kastoo xaalad igu soo gudboonaato weligaa maadan iga tegin. Ma akhrisan kartaa?
Ah.
Ya ayho iyadoo dhiibaa aniga ilna iga maarata be oo ada akhriso.
Ah, bye. Qofaa soo wacaya. Ana akhrinaya asxaabta, ma fahanteen? Igu qaata, waa message oo mahadnaqa. Waxaa dhexdeena ma Tirishani waa walaashay, ma fahantay? Ifkaana walaalo lagu yahay, laakiin macnaha thank you camal inay dhahdo way la jeclaatay. Marka anaa idin akhrinaya. Waxay dhahday: "Firdowsa, qalbigaaga, wanaagaaga, garabka aad igu haysay maalin kasta marna lama iloobi karo. Caruurteenna oo dhan markaan ka fikirayo waxaan xasuustaa adiga oo dhinacayga taagan. Maalmihii dhalmada, xanuunka, daalka, habeenada hurdo la'aanta, adiga marna maadan iga tegin. Waxaad ahayd gacantaad iga qabatay markaan tabar darro. Waxaad ahayd codkii Igu dhiiri gelin jiray marka dunida igu adkaato. Waxaad anaaba ilmeyn raba. Adiga iyo aniga wadajir ayaan u wada qaadanay culayska nolosha. Waana adiga sababta aan u adkaystay. Fardowsa, waxaan ogahay in aanan marna mar walbana kuu sheegin waxa aad iga tahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaad agta ogaato: adiga ayaa tahay awoodayda, adiga ayaa tahay sababta aan u dhoola caddeeyo. Maasha Allah, walaa waa hadal fiican baayo. Adiga ayaa ah hooyada caruurtayda iyo naftayda Ilaahay iigu deeqay. Waxaad iga dhigtay nin fahmaya.
Qof adiga iga dhigtay.
Haa, qof adag, qiimaha qoyska. Waxaad iga dhigtay inaan sida uu nasiib badan, qofka ugu nasiibka badan adduunka. Maasha Allah, waad mahadsan tahay Firdowsa. Maya baay, wax walbaan isku leenahay walaa. Ifkaana walaala lagu yahay asxaabta, ma fahanteen? Marka aniga walaahiga maaha, maxaa la dhahaa, macnaha abaalka qofka bini'aadankaa maaragtay, intaad ada sheegaysa wanaagga in ka badan ba anbay qabatay, ma ogtahay? Walaalnimo, wanaaga, wallaahi guri macnaha saan isku baranaa tirisho lagama sheekayn karo. Maasha Allah caleyka, waadna waan kuu mahad celinayaa.
Diyaar waaye. Waa mahadsan tahay.
Emotional. Thank you. Atirisha waa ilmeyna, anaa waa ilmeyn rabaa hadda, ma fahanteen? May walaahi Atirisha waa walaashay, maasha Allah. Mar walba garabkaagana anaa farxad ku ah, moogta anaa ku farxaaya. Walaashay wadankan ayadaa ii joogta. Maanta safraaska iska soo daba dhacaya. Thank you, Saabiro. Thank you. Anaa surprise asxaabta laygu.
Firi, maanta dartaa leela sabax mugtee.
Wallahi de.
Wallahi billah. Waxaan dhan dartaa loo gabagabeeyey.
Thank you, walaa waa mahadsantihiin. Ani familkayga weeyaan dadkan, ma
Waa u qalantaa wallahi.
Thank you.
Wallahi billah waa u qalantaa, sharaf iyo ixtiraam.
Walaa anaa happy ku ah, macnaha wada joogeena, wada jirkeena, ma fahantay? Atirishana waa walaashay dhaba, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ya.
Marka hadda anaka bixitaankan wallahi billah dartaa u ahay.
Wallahi thank you.
Goorma qorsheynayso waa ogeyd adi.
Sax.
Adiga waa boojo oo ku boojinay maalmahan in anaka baxeen soo baashaaleen, waxaan dhan dartaa loo ahay. Maanta
Aad baa maxaa la odhan jiray, speechless.
Aad iyo
Hadalka waa dhamaaday oo farxana atoori filinka haray, Farxaan Fashion.
Atoora filingsi gabagabeyn lahayn.
The legend ya.
Atoora filingsi gabagabeyn lahayn.
Boqorkii raabka Puntland adkaatay maanta jasiiradii iyo waxaan ku baddii iyo wax walba waa Tarantan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan halkaan ka salaamayaa, aawa mikrofoonka?
Waa kana.
Dhammaan daawadayaasha meel walba aad joogtaan, I love you so much baa idin leeyahay. Maanta waxaan qurux badan ugu tirigalay si galgaceyl ah oo yacni xishmad iyo wax walba ku dheehan tahay. Dee gabadhaa waa gabadhii, macnaha maxay ahayd ti adaa ii sheegaysay?
Eh?
Duriyadda waa gabar ciddii duriyadda, ma garanaysaan? Marka waxaa idin leenahay uwaxa quruxda badan iga guddoom walaashay.
Farxaan, thank you.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Trisha the building, iga qabo waxay dheh.
Fardows, horta waa ku mahadsan tahay. Maanta ilmahayga adaa dhib la'aan dhalay, adaa socod baray, adaa fadhi baray, adaa maanta hadal baray, wax kasta adaa baray. Maanta haddii xaq la dhaho, aday xaq kugu leeyihiin. Maanta been sheega, haddaa wax kasta aa awoodi lahay adduun inaa kusoo hordhiga, waxaa rabta ku samayn lahay, laakiin dhib ma leh. Maalin waxaa imaan doonto oo adigoo fuleynin inaa wax kasta aa kuu sameeyo. Si khaas oo kugu mahadcelin lahay, laakiin waxaa jeclasay in badanaa lii weydiiyey ilmahaaga yaa la joogo, ilmahaaga uga tagtaa. Soo maanta waxaa rabaa inaa ogatiin walaashii waatanaa garabkayga markasta taagan tahay bilaaw ilaa iyo hadda. Qofka markasta ii dhiirigeliya waa iyada. Markasta waxay dhahdaa: "Hore u soco, ha oonin, ha iscalool xumeynin, dhexda xiro, hooyo adagaa tahay. Marna yacni nolosha kaama xumaanayso, anaa garabkaaga, anaa ilmaha ku haana, orod soo shaqaysa." Qoftii dhahay ayada waaye. Qoftii maanta ii istaajiyin waa ayada. Yacni cabsi fara badana igu jirtay, weligay isma dhihin Fardo. Yacni qof walba ma aragtay ilmaha waa laga iskaga tagaa wadankaaniti. Maanta abaalka ay ii hayso, horta anana abaal badan oo kuu hayaa. So I'm so happy wallahi. Wax badanna waa kuu sameynaa insha Allah.
Ifkaa walaal.
Adoon ogeen adduun aakhiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Been maahan.
Wax walba walaaltinimada ka
Horta hal mid, aniga iyo adiga adduun waxaa laga yaabaa inaan aakhiro ku kala harno, adduun ku kala harmeyno. Waxaa rajeynaa insha Allah inaa ani gacanteyda aa kugu guuriyo oo guri ada aad leedahay oo nolol qurux badan aa ku nooshahay insha Allah.
Kaaga baryaa sida adi maanta garabkayga u istaagtay, maalin uun anigan garabkaaga waa u istaagi doonaa insha Allah. Hadalka xataa waa iga dhibaayo ana qof markaa u mahad celinayo. So wallaahi, because been ma sheegaayo, maanta xitaa anima ila seexdaan, ayadaa seexisa, ayadaa wax kasta ay u baahan yihiin ayagaa igaga og.
Farxad moog.
Haa, marka i aragtaa Haa, marka i aragtaba inaa murugsana, waxay leedahay: "Orod bax banaanka, aad soo nafis, soo shaqee, YouTube-kaaga gal, xooga saar, ilmaha anaa kuu haya, ilmaha xataa duubo, wax walba samaysa," ay dhahdaa.
Wallahi intaan ka arkay daqo.
Si khaas aniga marar badan waa ugu mahadceliyey. Haddana waxaa jeclaystay inaad dadka horteed aa ugu mahadceliyo, weliba dadka aabaro inay ilmahayga aysan la joogin dad dadow.
Aad iyo aad.
Maanta hooyadood labaad bay la joogaan, ayadaa garabkooda eh, ayadaa xaq ku leh. Wallaahi hadda haddaa aragtid Naa'il, waxaa dhahanaa ayadaa dhashay. Wax yar kadib ilmaha ma aragtay hadday qol ku jirto ama ay maqan tahay, way tawaayaan. Maama waxaa lahay mukulaal meel mac ka baratay ee wax ku tahay, ma fahantay? Marka waa mahadsantaha abbaa, sharaf iyo karaamo sida ana maanta garab aa ii siisay, adigana Ilaahay garab aa kuu siiyo.
Aad iyo aad.
So
Qofka maalin aa wanaag u gashay xagga Ilaaha ka heli moog.
Xawadka geli hal mar, xawadka geli, xawadka geli. Walaalnimo waa taasaa niyo, ciyaaraa ku jirtiin, walaalnimo waa taasaa.
Ah, walaa.
Haa, walaalnimada waa tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa ku mahadsantaha waqtigaa quruxda badan, noloshaada quruxda badan, inta badan aa isla qaadanay almost. Haa, intaan iyo inka badan aa rajeyna insha Allah inaan adduun ku kala harin baa Ilaahay ka baryaa insha Allah. Adiga noolo farxad ku noolo, waxaa kuu rajeynaa nolol qurux badan oo farxad. Ani maalintaan iga tagtid murugaana qabanayso. Ilaahay horta mana kala geeyo.
Xaggeedii ka tagay, waa idinla tegaa hadda.
Ah, ma waa kula degeena, anaka waa kula joogayna, kaama haran, naa ilaaba kaa hareyne. Haa, naa ilaaba ka hareyninba, naa ilaaba ka hareyninba.
Walaa Ilaahayna ma kala reebo. Waxaan ku yidhaa walaan wanaag macnaha walaashaad, walaashay macnaha oo dhiigoo keliya tamaya, walaal macnaha oo wax wada cunay, safar ma wada gasheen baa la dhahaa dadka moogta. Walaa ani faamilkeyga yaa tihiin, bismillah. Markaa Tirisho walaashay iska barta asxaabta in badanaa YouTube-ka la dhahay soo gal, soo gal, waa inagan final waa imaaday.
Ka waran hadda finally, yani shacabka Atariisho ku xiran, yani maxaa halkan fariin ugu diraysaa?
Walaa waxaa uga horta maasha Allah, Atariisho waxay haysataa dadka adduunka ugu qaalisa. Anu waa akhriyaa kommentiyada, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Dadka haa boqorad weeyaan walaa, se u dhiirigeliyaan, intaan dhiirigeliya ka badan bay dhiirigeliyaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wada Atirisho, kor u qaada. Waxaan ku dadaalkana ayadaa liya anaka, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka soo dhaweeya anigana asxaab.
Diyaar waa.
TikTok soo follow gareeya.
Aad weyn, aad weyn. Gabadhaan waxaa waaye gabdhaha, gabdha walaalahayga waaye. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay anigana waxaa waaye Farxaan Fashion, ninka idin salaamaayo oo waxaa ku suganaya Malaysia. Atariisho in the building, meel walbay joogto.
Lagaa dareemaya.
Naga dhaafi adiiqee.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddartaana xaafadda usii hooyanayna, waqti halkaa waa ku qaadan, rooba noogu imaaday. So dad badan waxaa iisoo direen fariin. Fariintaas insha Allah ma ku sheegayo, laakiin waqtiga ku sameynayo, waqtiga waa dhowda haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Aad iyo aad.
Bye.
Mana dhow mana dheero kulli.
Haa.